Waxaa galabta kulan aada u xiiso badan ku wada ciyaari doona garoonka Banaadir Stadium kooxaha Takada iyo weliba Elman FC. Garoonka Banaadir ayaana galabta waxa uu martigelin doonaa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan ee horyaalka Soomaaliya Premier League, waxaana uu dhex mari doonaa kooxaha waaweyn ee Elman iyo weliba Takada FC. Ciyaartan waxa ay tahay mid aada u xiiso badan maadaama labada kooxood ay qeyb ka yihiin kooxaha ugu tunka weyn ee horyaalka Soomaaliya Premier League. Kooxda jaalayaasha lagu naaneyso ee Elman oo sanadkan rabto inay meel wacan ka gasho horyaalka iyo Takada uu ku riyooneyso inay ku guuleysato horyaalka markoodii saddexaad oo xiriira, ayaana waxa ay galabta ku ciyaari doonaan garoonka Banaadir Stadium, iyadoona ciyaartan ay noqon karto mid go-aamin karta horyaalka dalkeena Soomaaliya ee Soomaaliya Premier League. Xaqiiqooyinka kulankan laga diiwaangeliyey marka aynu eegnana, kulankii ugu dambeeyay ee labada kooxood Elman iyo Takada isku arkaan wejigii hore ee horyaalka, waxaa gool iyo waxba ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Takada uu hogaamiyo Macalin Muyuu Cali, ciyaar dhacday 7dii bishii saddexaad isla sanadkan aynu ku guda jirno ee 2019. Kooxda kubadda cagta ee Elman ayaa waxa ay rabtaa inay iska dhaqdo guuldaradii kasoo gaadhay dhigeeda Takada, iyadoona galabta dooneysa inay guul ka gaadho. Takada kulankii ugu dambeeyey waxa ay kasoo adkaatay kooxda Midnimo, halka Elman ee barbaro la soo gashay wiilasha madbacadda qaranka ciyaar ku dhammaatay gool iyo gool. Dhammaan xidigaha kooxda jaalayaasha ee Elman waxa ay diyaar u yihiin kulankan, taas oo ka dhigan inaanu jirin ciyaarahan ka maqnaan kara kulanka galabta. Takada kulan ciyaareedkan waxaa jaalooyin ugu maqnaanaya daafacooda birta ah ee Saciid Cali Banow, kaas oo kulankan dusha sare ka daawan doona. Takada ayaana tana dhibaato ay ku noqon doontaa maadaama uu ka mid yahay xidigaha lafdhabarta u ah kooxdan kubadda cagta ee Takada. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee labada kooxood ee isku arkaan horyaalka, waxaa laba ka mid ah badisay naadiga Takada, halka kulan qura ay adkaatay kooxda jaalayaasha ee Elman. Kooxda Takada ayaana hogaanka horyaalka hayso iyada oo leh 32 dhibcood, halka Elmanna ay leedahay 24 dhibcood, iyagoo ku jira kaalinta afraad kala sareynta horyaalka dalkeena Soomaaliya ee Soomaaliya Premier League. Si kastaba ha ahaatee, Macalin Moyu Cali ayaa waxa uu ku rajawan yahay markiisii saddexaad uu xiriira inuu ku hogaamiyo kooxda kubadda cagta ee Takada horyaalka Soomaaliya Premier League, iyadoo ciyaartanna ay ka dhici doonto garoonka Banaadir Stadium. Elman iyo Takada ayaana ku wada ciyaari doona 9 saac qadar 45 daqiiqo ayaana laga baasan doonaa garoonka baaxadda weyn ee Banaadir Stadium.